Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa waddanka Suudaan waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan oo sidaad ogtihiinba u dhexeeya jabhadda RSF ama jabhadda Janjawiid iyo weliba dowladda waddanka Suudaan. Bal waxaynu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo weliba meesha la kala marayo. Saaxiibkay Jaamac baa ila jooga oo qodobkan bal aan wax ka weydiin doonaa. Jaamacow, waa ogeyn Janjawiid iyo dee dowladda Suudaan waa isku farxasheen. Janjawiiduna dhibaato badan bay geysatay oo shacabkii reer Suudaan waan ogeyn wax badan bay u geysatay. Maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Muddo 5 beri ah ayaa waxaa laga joogaa amarkii hogaamiyaha dalkaasi Suudaan ama hogaanka golaha sare ee dalka Suudaan uu dib ugu dhawaaqay dagaal rogaal celisa oo ay ciidamada Suudaan iyo xulafadoodu ay ku qaadayaan meelaha ay dalka Suudaan ka joogaan kooxaha, kooxdan Janjawiid iyo maxaan ku idhahdaa kooxaha sheeyahe calooshoodu shaqaystayaasha la yidhaahdo.
Waay.
Dagaalku waxa uu ka bilowday waqooyiga gobolka Kordofan la yidhaahdo ayuu ka bilowday.
Kordofan.
Kordofan, haa. Ciidamada dalka Suudaan taariikhda jiritaankooda 70 sanay jiraan baan u malaynayaa hadda saan arkaya maalin dhaweyto. Taariikhda jiritaanka ciidamada Suudaan dagaalkii ugu cuslaa ama gulufkii ugu ballaadhnaa yay qaadeen. Taariikhda jiritaanka ciidanka Suudaan dagaalkii ugu cuslaa ee ugu miisaanka cuslaa ee ugu weynaa ee ay cir iyo dhulba ka qaadaan yay qaadeen. Dagaalkan guulo waaweyn bay ka gaadheen oo taariikhiga oo degdega. Waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqeen taariikhda yacni gulufyada ama howlgallada military, howlgalkii military ee ugu weynaa ee haddana ugu guul degdega badnaa. Iyaga gulufkii u weynaa bay u tahay. Haddana khubaro military oo ka hadlaysa markii la fiiriyey ciidamada ay weerareen, qalabka ay ku hubaysan yihiin iyo dhufaysyada iyo aagaga ay maxaanku idhahdaa difaaca kaga jireen iyo jareeteyada iyo habka ay maaragtay difaaca u sameeyeen ama qaab dhismeedka difaacooda marka la fiiriyo, laysma lahayn bil iyo labo iyo saddex iyo afar baa halkan lagaga kicin karaa. Maalin maalin gelinkeed, maalin iyo maalin nuskeed yay ku qaadatay dhufaysyadii ugu adkaa oo ay ku jireen in ka badan 150,000 oo ciidana.
Boqol iyo
150,000 oo ciidana iyo ugu yaraan 12,000 oo gaadiidka dagaalka ah
oo ay kuwani lahaayeen.
Oo ay Janjawiid lahayd. Waxaa hal goob ah lagu qabtay 71 gaari oo beebeeye ah.
Beebe ah.
Haa, Nimr bahalka la yidhaahdo ee ay sameeyeen nimanka la yidhaahdo Imaaraadku ay sameeyeen oo wada bacdi ah.
Maxay ka keeneen?
Dagaalkii u horreeyey lagu galay yaa dhammaantood lagula wareegay. Hal Militariga Suudaan baa la wareegay iyo beelaha.
Militarigaa la wareegay. Hay hay.
Militariga waxaa ka daran ba beelo beelo cadhaysan oo qoryahoodii iyo taangiyadooda wata.
Ma beelihii baa dagaalamaya? Oo kuwii dadka laga laayay miya?
Dad waxay doonaan ba ha noqdaan.
Hay.
Ilaa iyo waxay ka yimaadeen Khartuum, Umdurmaan, dhinaceeda kale beel beel bay u abaabuleen, beel walba meel bay degantay iyadoo guuta ciidan ah.
Hay.
Hal maran baa waxaa ku dhaqaaqay 100,000 oo ciidana waxaan ka yarayn oo ciidan beeleed iyo maleeshiyaadkii jabhadaha oo meesha jabhadaha ka jira hubaysan Oo kale.
Oo kale. Oo dowladda la socda.
Oo dowladda la socda. Waxaa jira dowlad goboleedyada Suudaan waa dal maxaan ku idhahdaa to ah.
Ma nidaam federaal baa?
Waa federaal weeye. Dowlad goboleedyada ciidamadoodii yaa ka jooga meesha.
Mise gobollada ciidamadooda?
Ma waa dowlad goboleedyo waaye, dowlad goboleedyo ciidan leh. Hadda madaxweynaha gobolkan ama iyagu waxay yidhahdaan governor bay yidhaahdaan, sida maaragtay hadda Kenya oo kale.
Waa countigan oo kale.
Waa maya, waa state waaye. Statekaasi wuxuu leeyahay yani governor buu leeyahay ee county maaha. Hadda Darfur waa state waaye, waa afar gobol wey
Waa afar gobol isu tegay.
iyo shan gobol wey. Shantaa gobol ee Darfur la yidhaahdo waxaa yaa state isku ah, waxaana xukuma Manaawi nin la yidhaahdo.
Ba state isku ah. Marka RSF la socda Janjaweedda uu ka soo horjeeda.
Maya, wuu ka kicinaya. Waa nimankii warkii waagi hore Janjawiidda ay diriri jireen weeye.
Haye. Haye.
Ciidamadii marka dalka Suudaan ee maxaan ku idhahdaa militariga ahaa iyo jabhadihii iyo ciidankii maxaan ku idhahdaa beelaha iyo kuwii deegaanka iyo jabhaddii baa isgalay. Dagaalku maalinkii lixaad buu hadda gelaya. Dabcan 5 maalmood baa laga joogaa, waa maalinkii lixaad yani amarkii madaxweynaha.
Guulo taariikhiya oo wax ku oola oo durba warbaahinta caalamku ay si weyn u hadal hayso oo yacni laga yaaban yahay yaa maaragtay gaadheen ciidanka militariga yacni dalka Suudaan, kumana aysan gaadhin yacni durba awood yacni xad dhaaf oo ay ka awood badan yihiin iyo qalab, laakiin waxay ku gaadheen hanaan naf hurnimo ah iyo isbiimayn iyo yacni ismiidaamin caadiya oo godadka loogu galay nimankii.
Yay gaadheen militariga.
Oo waxay wataan kuwani qabaallay wataan, soo maaha?
Hay hay.
Kuwana qabaallay wataan, farday wataan, farday wataan.
Hay.
Janjawiid waa jinkii fardaha saaraa moogta, jin kale oo farda saaran oo beela ah oo Aljaziira iyo
Hay. Yaa helay? Acuudu billah.
ka yimid, maxaa weeye halkaa, oo faraskii markii laba jeeda lagu dhufto uu soo gelayo qofka isagoon dheg la qabta lahayn, oo gaariga Cabdibilaahaba ka dulboodayay, yaa nimankii yaa helay.
Hay. Hay.
Dee janjawiiddii ma waxaan fardaha lagu celcelinayaa, kolba koox baa la soo celinayaa, haddana koox kale la soo celinayaa, meel baa la isugu geynayaa.
Marka meesha la isku haystana waa Daarfuur dhexdeeda me?
Ma Daarfuur maaha, waa Kordofaan.
Ha, Kordofaan waay. Okay, okay.
Waa dowlad goboleedka Kordofaan wey.
Hay.
Dagaalku waqooyigu ka socday, galbeedku u gudbay. Haddana Daarfuur say u dhammayd, waxaan u jeedaa Kordofaan say u dhammayd, xabaddaa wada qiiqaysa, faraci dilay hadda kaga taagay. Shalay gelinkii dambe xoogaa iska caabiyeen galbeedka gobolka Siyaala meesha la yidhaahdo iyo maxaa aagaas yay, maxaan ku idhahdaa, xoogaa iska caabin kala hor yimaadeen. Ilaa toddoba magaalo, toddoba magaalo yay la wareegeen ciidanka dowladda oo goboladaas ah, maxaan ku idhahdaa to Kordofaan ah, galbeedka Kordofaan iyo maxaan ku idhahdaa to waqooyiga Kordofaan.
Haye. Hay, hay. Hay.
Marka si guud waa la isbaacsanayaa. Dhulku waa bannaan iyo meel buur ah iyo meel maxaan ku idhahdaa to biyo qabatina iyo meel abaar ah weeye.
Haye.
Intiiba 500 baa meel walba waxaa yaacaya, gaadiid baa yaacaya, hadday buur tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday haw tahayba.
Waa saas. Haye.
Cabdibilayaashin baa yaacaya, kabaha loo geliyey baan garan waayay anugu gawaadhida.
Way jaamaco, waan garanay oo qoladan Janjaweedda waxaa taageeraya nimankan la yidhaahdo Imaaraadka iyo wax kaloo la socda. Dowladda Suudaan yaa taageero siinaya?
Dowladda Suudaan Ilaahay baa taageeraya, ummadduna way taageeraysaa.
Yaa dowladoo taageeraya nog?
Dowlado badan baa taageera.
Haye.
Masar baa ka mid a, inkastoo ina wax badan ba Masar la joogin oo maxaan ku idhahdaa iyagiiba waxooda iyo ciidan ba aysan ahayn oo hadda waxay ku soo kordhinaan xabada iyo waxa uun siiyaan mooyaane.
Aha.
Turkiga waxbaa ka soo gaargaaraa la leeyahay. Adiga dowladdan wax unbaa soo gaargaaraya. Kolley xidhiirkii Iiraan iyo kala dhexeeyeyna way soo celiyeen oo iyaga naftirkooda qolaa inay
Haye. Ninkii waddanka xukumi jiray horta xaa ugu dambeeyey?
Kuma Xasan Albashiir ba inuu baktiyaan u malayn, kaas inuu baktiyo umbaan u malayn mooji.
Ha, Cumar ya. Haye.
Adigu waxay dooniba ha noqoto, taageero waa heshaa.
Aha.
Teeda kale Suudaan waxeeda iyadaa samaysata.
Ah, iyadaaba hubka samaysata.
Suudaan hubkeeda iyadaa samaysata, rasaasta iyo xabadaheeda iyadaa samaysata. Waxay u baahan tahay uun farsamooyin casriya iyo waxyaabo maaragtay kororsiimay u baahan tahay, moogtahay. Kororsiimada hadday hesho way jeelahay, laakiin Suudaan wax badan iyadaa samaysata.
Meeqa gobol bay haystaan hadda nimankani?
Ma Janjawiid?
Ha.
Janjawiid waxba ma haystaan. Janjawiid waxay haystaan Daarfuur iyo waqooyiga iyo qeybo ka mid a galbeedka gobolka Kordofan.
Haye. Haye.
Kuwaana waa laga jafay. Markii hadda Kordofan laga soo kaco, meesha la isugu tegayo waa meesha la yidhaahdo waa Daarfuur.
Daarfuur bay noqon.
Daarfuurna waxay haystaan waqooyiga iyo waxay ka haystaan iyo galbeedka iyo yay haystaan centralkii iyo barigii. Waxaa joogta dowladdii Daarfuur baa joogta, Manaawi baa xukumo jooga oo maxaa weeye dagaalka ha dagaalka hogaaminaya nin madow oo gubtay wey, markaa aragto aad yaabayso.
Haye. Oo isna la diriraya, qorigiisa wata. Haye. Kuwa waad madow wey.
Manaawi baa leeyahay magaciisaba, soomada garan.
Haye. Haye.
Marka nimankan hadda waxba lama joogaan, centralkii waa laga soo bixiyey.
Haye.
Kordofan haddii hadda laga kaxeeyo waxay ku soo harayaan waa teelteel weeye, waa meelo kale, meelo yaryar oo iska teelteela iyo laba gobol oo ka mida gobolada gobolka la yidhaahdo Daarfuur ka mid a yay ka soo harayaan. Kuwana waa laga jafaya, Jaad bay isugu tegayaan, reerahooda bay dib ugu noqonayaan insha Allahu tacala, reerkooda bay dib ugu noqonayaan.
Ya.
Dadkan waa Jaadiis.
Ma Jaadis baa war? Maba ahaba Sudanis wax miya?
Dagaalow ninka la yidhaahdo dee ugaaskiisii wuxuu fadhiyaa Jaad buu joogaa.
Jaad bu jooga.
Ciidanka xagee ka imaanaya? Meesha laga soo daabulahayo Central Africa ka imaanayaan, Niger bay ka imaanayaan, Nigeria ka imaanayaan oo yani waa shaydaan dagaalku hogaaminaya, kii naagaha iyo carruurta leynayay, soo maaha?
Haye. Kii timaha dheeraa muu xidhan yahay mise wuu? Ha.
Maatalays haddaad maqasho, maatalays haddaad maqashaba wax awal hor sheeko unbay nagu ahayd, soo maaha? Suudaan bayba taallaaba.
Hay.
Carruurtii naagaha ka bilaabaya.
Acuudu billah. Haye, si uu culayo si la arkay maayo.
900 iyo walba waxaasan marhaya isagoo laha kunkii wax yar baa iga dhiman isagoo muuqaal.
Ha, caawaan dhammaystirayaa.
Ha.
Haye. Haye. Kol maan xidhnay bay dhaheen, marka way iska sii daayeen bay u badan tahay.
Dabcan wuu dhamay. Maalin kolley way ka soo duubeen camera, laakiin dee baa hadda meeshay ku xidhan baa hadda loo socdaa. Alfaashir baa hadda loo socdaa.
Haye.
Alfaashirna niman kale waa dadkan madmadow weeye.
Haye, alfaashirta dadka iskale waa dadkan aad loo leynayay.
Ha, dadkan haa madmadow weeye.
Haye.
Soomaadan garan
Ha.
oo beesha la yidhaahdo Fuur iyo maxaa haa beelaha Fuur iyo maxay isku iyo tu kale oo walba magacyana leh weeyaan.
Ha. Fuura. Ha. Haye.
Daarfuur waxaa loogu magac daray reer, soo ma aha?
Ah, waa reer magacii miyaa Daarfuur?
Daarfuur de wahaa magaalada la yidhaahdo Alfaashirna waa meeshii boqortooyadu ay u fadhiday.
Ah.
Soo ma garan?
Haye.
Boqor Almakzawi wax noocaasa la yidhahdo qolada kale waa qola laandheera wey.
Haye. Haye. Waxaa Soomaalidu ma isticmaashay, ma isticmaal iyagu
Ma waa meesha ka timaadaba Suudaan iyo Chad iyo maxaan ku idhahdaa to Libiya iyo maxaan iyo Carabahan oo dhan war isugu faaran baa ninba ninka nina laangaabo ba hadda adigu aniga lama hadli kartid haddii shuruucdooda la qaadanayo.
landheeranimada. Ba la isugu faanaa. Haye. Ya. Laa ilaaha ila Allah. Haye.
Haddaan shuruucda Carabta qaadano waa iska tegeysaa.
Ee. Haye.
Dad eeg shuruuc halkaas abtirku ugu qoran yahay ninka Carabka ah.
Haye.
Askari hadduu yahay waa loo abtirinayaa.
Ee.
Qof walba waxa weeye oo Caraba qabiilkiisuu xambaarsan yahay.
Ee. Ee.
Marka muhiimaddu waxay tahay si guud marka loo fiiriyo bacdaraha ugu weyn ee cajaa'ibta leh waxa dhigayaahi waa ciidanka cirka ee dalka Suudaan.
Mhm. Mm. Ah, waa duqayn.
Ha, ciidanka cirka ee dalka Suudaan yaa ciidanka cirka ee dalka Suudaan 600 oo diyaaradood baa gab 400 oo diyaaradood oo maxaan ku idhahdaa MiG 19 iyo MiG 27 iyo MiG 23 iyo maxaan ku idhahdaa maca F-16 bay haystaan baan jeclahay.
Haye. Weli ma dhisan yahay, ma nool yahay? Ha. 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 Haye, oo wixii Imaaraadku burburiyey muxuu ahaa?
Ya waa la qaxiyey, waa la qaxiyey.
Imaaraadku waxay burburiyey. Haye. Ha.
400 oo diyaaradood yaa maxaan ku idhahdaa to Suudaan oo active ah jiro hadda toos u shaqeynaya.
Ha. Haye.
100na waxay ka soo kacdaa Eritrea, 100na Masar bay ka soo kacdaa. Labadaa boqol baa 12-ka maanta o dhan shab dhabanaya, way noqonayaan labadii boqol ee kalaa soo dabamaraysa. 100 baa soo baxaysa xaggana, 100 baa ka soo baxaysa.
Haye.
Waxaa weeye waa gal oo dib u gura wey.
Ya.
Gaarigii dhaqaaqaba docdaa lagu dhufanaya, qofkii keligii ordahaan baa lagu sii daynaya.
Waxaanay markay orday hadday saatay dhameeyaan.
Dee waa celcelinayaan, wixii baa ciidda ka badan,
Haye.
wixii baa ciidda ka badan, wax guraya ma aha.
Haye.
Haddana janjawiidku waana shayaadiin caadi ah.
Haye. Haye, waa mooryaan caadi ah.
Dad qaaqaawan maxaabiista laga qabtay markaad aragto qalbigaa ku xanuunaya. Dadkaa rafaadka iyo kadeedka iyo dhibka ka muuqda. Allahu akbar buu kuleeyahay, injir baana qulqulaysa, wejigiisa biyo ma mariyo, sifoodana ma dhigo.
Allahu akbar uu leh.
Aayad qur-aanana waa akhriyaya.
Haye.
Markii la isku keeno saa unbuu isu xuqahayaa, saa un maaragtay isu xuqahaya. Yacni markii la qabtay yaabay nolol u bilaabatayba.
Cajiib.
Oo leeyahay dharka iga bedela, timaha iga xiira,
Haye.
oo maxaa injir baa yaacaysa.
Haye.
Yacni maaragtay bahasha waa la sawirayo oo maxaan ku idhahdaa bahasha waaban yaabayba moogta.
Farnaxalle. War balaayada maxaa ku tusay?
Haahe, maya maxaabiistoodii iyo wixii baa meel laysugu keenayaa, soo maaha?
Hey. Hey.
Maryihii bay wada tuurayaan. Marka xabsi ma soo galeen, ma yimaadeen oo ma la keenay?
Ah. Ah. Ah.
Yani xabsina meel baa lagu aruurinayaa.
Waa hagaag, waaye waaye.
Siyaala magaalo la yidhahdo, Siyaala lagu soo aruurinaya iyo Baara magaalada la yidhahdo.
Ah. Ah. Dagaalka marka maa Cabdifataax Alburhaani baa hadda hogaaminaya?
Kaykal wiil la yidhahdaa hogaaminayo, kabtan ah Kaykal, haa, iyo saraakiil kale.
Kaykal. Haye. Marka maa taliyaha guud ee ciidamada mise?
Maya, waa taliyaha ciidanka gaashaanka Suudaan baa oo darci Suudaan yaa la yidhahdaa guud, kaasaa qayb ahaan hogaaminaya.
Ah. Haye. Kaasaa marka hogaaminaya. Ah.
Si guud waxaa weeye talis dhexay leeyihiin.
Waa saas.
Yacni askarta dishibliinka iyo hanaanka loo sameeyey iyo maca odayaashii reebaadiyaha reebaadiyaha cadhaysnaa, xabadda rida markii la yidhahdo bay ridayaan.
Ah. Ah. Inta kale waa
Qaybta inta kale halkaas joogayaan, raashinkooda la siinayaa, waaba ka raysteenba horta reerihii baan isiriba, fardahooday wataan, waxooday wataan, fuulkoodii iyo waxoodii bay wataan.
fuulkoodiina waa wataan.
Halkaas koobooyinka loogu wada goynaya, nin walba isagoo reebaadiyahu bahashii qaba, tuuri intaa leegna waa wataan. Qoryahay wataanna waa qoryihii deeradda lahaa wey, waa qoryihii deeradda, waa reebaadiyaha ka inkaaran kun goorna, ha kun goorna reebaadiyahaba ka inkaaranba ciidanka militariga Suudaan.
Mustaqbalka su-aasha ugu dambeysa. Ha. Waa qori magafa caadi ah. Hey. Ah. Markaad fiiriso.
Markaa fiiriso habka ay maaragtay u kala amar qaadanayaan, ha, iyo sida oday beeleedkooda ay uga amar qaadanayaan.
Organizer u yihiin. Mustaqbalka dagaalkani si xaggee u jahaysan doonaa
Dagaalkan waa lagu kala adkaanaya insha Allahu tacaala, si fiican oo weliba degdega yaana loogu kala adkaanaya. Guulaha maanta ay ciidanka Suudaan gaadheen, toddobada magaalo ay qabsadeen, inta dhufaysay ay jebiyeen, hubka iyo gaadiidka iyo saanada ay la wareegeen, hal goob ah waxaan ku yidhi 71 baabuur bay ku qabsadeen, 237 baabuurna hal bar ahay ku dileen, iyay ku gubeen, iyay ku gubeen. Haa, bahallada qabaalada kale ee aad yacni moodeyso digiiran, digiiran ma taqaan?
Baasha madmadow.
Bahasha digiiranka ee madmadow ee maarata meelaha berrinada ay isugu taga, meelaha berrinada mataqaanaa?
Waan aqaanaa, waan aqaanaa.
Meelaha berrinada ay isugu Haahe, aad digiiranka moodeysay ka yaaceen ma malayn kartid.
Digirna waa aqaanaa, ka gudub.
Yacni gaariga ma aaminaysid, naftu markay hawsha markay cuslaato laba aada cagood baad maciinsanaysa.
Gaarigii buu ka cararaya.
Gaariga soo istaaran baa laga degayaa.
Marka lugtiga gaariga ka ordo, markay naftu timaado lugta.
Gaariga waa lagugu soo raacaya.
Waa hagaag, waay.
Maxamed Mooge, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi muxuu ahaa? Naftu orod bay kugu aamin.
Aad iyo aad.
Naftu marka diyaarad haddaad saaran tahay Oo maxaan ku idhaahdaa ay bahashu dareento halis ay dareento, baalashuudka xitaa kugu siimayso.
waa iska tuuraysaa. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Marka guud ahaanba shacabka reer Suudaan iyo dowladooda iyo taageerayaashooda waxaan leenahay Allaha idin guuleeyo.
Amiin.
Dagaal sokeeye macna male, kuwani sokeeye ma aha, laakiin Janjawiid islaan ma aha oo bani aadan ma aha oo diin ma yaqaanaan oo Allahu akbarta way ka been sheegayaan. Allahu akbar buu leeyahay, caruur buu dilayaa.
Hooyuu dilaya.
Hooyuu dilayaa, Allahu akbar buu leeyahay, waayeel buu dilayaa, Allahu akbar buu leeyahay. Masaajid bay intay dadka ugu galeen bay baabaha ka dhigeen. Umuray inta ugu galeen isbitaal bay waxay ku dileen hal isbitaale keliya yay gudihiisa 1070 qof ku dilay, sida la sheegay hay-adaha gargaarku ay sheegay.
Hal isbitaal.
Hal isbitaalkii guud ee magaalada Faashir 1070 qof bay ku dileen bale. Marka yani waa cadow, waa cadowgii islaamka, waa cadowgii Ilaahay, waa cadowgii bini aadanka.
Cadow,
Allaha ummadda ka qabto. Waxaan leenahay shacabka Suudaan u midooba, Ilaahay garabkiina ha galo.
Amiin.
Annaguna waa idiin soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax tabar kale iyo caqli kale midna ma hayne. Guuldarradaasna waa la qaybsanaynaa RSF.
Aad buu mahadsan yahay.
Annagu dagaalka qayb baan ka nahay.
Waa mahadsantahay Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Guul baa u rajaynaynaa shacabka iyo dowladda Suudaan. Intaan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.